Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono qodobo kale oo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo aad u badan oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo ku biiray howlgalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameynaysay deegaanka Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaarad sita ciidamo aad u badan oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo maanta mar kale ka degatay Raaskambooni. Ujeeddada ciidamadan iyo qorshaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka damacsan tahay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Jubbaland oo war deg deg ah ka soo saartay ciidamadii halkaasi la geeyey, kuna tilmaantay inay yihiin ciidan maleeshiyaad ah. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa warqadan aad aragtaan oo ka soo baxday Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamo beeleedyo laga keenay Muqdisho oo ay abaabushay dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey Raaskambooni, ayna sharci darro xilligan halkaasi ku joogaan. Warqadda ay Jubbaland soo saartay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida hadda ay xiisadda usii cuslaatay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada ee Soomaaliya oo loo diray dhammaantood warqadan aad aragtaan ama fariinta aad aragtaan. Kulan aan caadi ahayn ayay caawa isugu imaanayaan golaha wasiirada, iyada oo loo malaynayo inay ka hadli doonaan doorashadii Jubbaland ka dhacday ama inay ka hadli doonaan arrimaha doorashooyinka dalka, oo ay sidoo kale magacaabi doonaan guddiga doorashooyinka ee dalka. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa laga filan karaa kulanka golaha wasiirada ee caawa ee degdega ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabbaas Ibraahim Gurey, oo iskuday dil ka badbaaday. Yay tahay cidda u abaabushay iskudaygaasi dil? Xaggee ayuuse lagu qorsheeyey oo uu kaga badbaaday? Barnaamijka ayaan iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta ka dambaysa in mucaaradka maraan dhanka Axmed Madoobe, sidoo kalena ay Axmed Madoobe garab u noqdaan. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijyadeeda ugu tixan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu wada qurxisaan, qof kastana uu like-ta inoo saaro. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad inaad gaarsiisaan 300,000 oo subscribe. Runtii wax yar ayaa inooga dhiman oo waddadeedii waan ku soconnaa. Shalay meeshii aan joognay maanta ma joogno. Waa ku mahadsantihiin intaasna adinka ayaan idinkaga mahad celinayaa oo saaxiibadeyda ah. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo dhaxalgal ah, sidoo kalena deg deg ah oo daqiiqad kasta aan halkan saaxiibada kula wadaago. Fadlan si aad saaxiibadaas qayb uga noqoto, channelkayga subscribe dhaho oo gambaleelka u furo. Waayahay, aan ku bilowno. Sidaynu la wada soconnay, diyaaraddan iyo sawirkan aad aragtaan ayaa qabsaday baraha bulshada, iyadoo la leeyahay waa ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay, kuwaasi oo raba inay xoog ku qabsadaan magaalada Kismaayo, lagana soo dejiyey Raaskambooni. Haddaba waxaa soo kordhay war kale oo ku saabsan in ciidamada Haramcad ay sidoo kale ku biireen howlgalkan, iyadoo ciidamo aad u badan oo maanta oo dhan halkaasi ku qulqulayay ay qayb qayb u tageen Raaskambooni. Waxaana diyaaraddan oo dhowr mar ka degtay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni halkaasi geysay ciidamo aad u badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaa halkan u tegay ciidanka Gorgor, haddana waxaa sidoo kale tegay ciidanka Haramcad, iyadoo hadda ay muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis xooggan saarayso Jubbaland, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadani ku sheegtay inay yihiin kuwo ujeeddadoodu ay tahay keliya inay la wareegaan saldhigyadii ay lahaayeen ciidanka ATMIS ee ay banneeyeen, gaar ahaan ciidanka Itoobiya. Inkastoo maamulka Jubbaland arrintan uu ka soo horjeestay, sidoo kalena uu ku tilmaamay mid sharci darraa, islamarkaana ciidamadan ujeeddadoodu ay ka fog tahay waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegtay. Diyaaraddan aad aragtaan ayaana ku dhowaad ilaa iyo lix jeer ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, halkaas oo ay ku daabulaysay ciidamo aad u badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada hadda waxaa ku soo biray ciidanka Haramcad, sida ay hadda wararku sheegayaan. Dhanka kale, Jubbaland oo soo saartay qoraalkan aad aragtaan ayaa ka soo horjeesatay ciidamada halkaasi la geeyey. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidanka halkaas la geeyey ay yihiin ciidan beeleed laga keenay Muqdisho, ujeeddaduna ay tahay in la abuuro qalqal ka dhaca Raaskambooni iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland. Qoraalka Jubbaland ay soo saartay ayaana waxa uu u qornaa sida tan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku mashquulsanayd sidii loo burburin lahaa hanaanka federaaliga ah ee dalka ayaa maalmahan ka waday deegaan waa deegaanada Jubbaland howlo lagu carqaladaynayo amniga oo lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maalmahan dambe isku dayday inay ka soo degto meel ka mid ah gobolka Gedo ayaa markii ay ku guuldarraysatay maanta ciidamo sharci darre ah ka dejisay magaalada Raaskambooni, halkaas oo ay hadda ciidamada isku hor fadhiyaan. Saas darteed dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa qodobadan hoos ku xusan. 1, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamada habbeeleedka u abaabulan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo daabashay magaalada Muqdisho si sharci darre ahna looga dejiyey magaalada Raaskambooni. 2, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan ATMIS ah oo ka baxay deegaanka Raaskambooni oo ay beddelayaan ciidamada halkaasi maanta la geeyey. Jubbaland sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda Jubbaland waxay leedahay, waxa ay qoraalka lagu yiri qaybta saddexaad, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in dhammaan deegaanadii ay ciidamada ATMIS ka baxeen sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qaybo ka mid ah Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland. 4, Jubbaland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsan in ciidamo dheeraad ah la keeno Jubbaland, maadaama ciidankii horey loo keenay aysan gudan waajibaadkoodii islamarkaana ay banneeyeen furimihii difaaca ee lagu ogaa. 5, Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamada sharci darrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo daadguraynayso deegaanada Jubbaland looga dan leeyahay in lagu abuuro xasilooni darro iyo khalkhal amni oo ka dhan ah Jubbaland ayaa lagu yidhi. Ugu dambayn gunaanadkii, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa in ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada ama deegaanka Raaskambooni iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay sharci darre ku geysay ee isku hor fadhiyaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa ayaa la yidhi, ama uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, kuna caddaynaynaa in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha iska hor imaadkaasi ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland ayaana u muuqata mid hadda si toosa u iclaaminaysa dagaal, maadaama hadda warka soo baxay uu u muuqdo mid si kulul uu u qoran yahay. Weliba Jubbaland ay leedahay haddii halkaasi uu dagaal ka dhaco, dagaalkaasi mas'uuliyaddiisa yacni waxaa qaadaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Jubbaland sidoo kale uu isaguna halkaas u diray ciidamo dheeraada, iyada oo sidoo kale ciidamada halkaasi loo diray ay qayb ka yihiin ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamada aad aragtaan waa sawiradii ugu dambeeyey ciidamo maanta ka baxay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo qayb ka ah sida ay wararku sheegayaan howlgalka culus ee ay Jubbaland ku sheegtay inay uga hortegayso ciidamada duulaanka ku ah, sida warka ka soo baxay Jubbaland loo dhigay. Waxaana sidoo kale Raaskambooni hadda buux dhaafiyey ciidamo aad u badan oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ka kala socda, kuwaas oo laga cabsi qabo in halkaasi ay diriri ku dhex marto. Waxaan Alle uga baryaynaa in ciidamada halkaasi ku sugan uusan dagaal dhex marin, maadaama dagaal uu wiil ku dhimanayo ee uusan wiil ku dhalinin. Sidoo kalena ciidamada labada dhinacba ay yihiin ciidamo qaranka Soomaaliyeed wax u taraya, loona baahan yahay inay cadowga la dagaalamaan ee aysan ahayn in iyaga dhexdooda iyaga oo laba koox kala taageersan ama ka kala socda uu dagaal halkaasi ku dhex maro. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, sidoo kalena ah musiibo ummadda Soomaaliyeedna runtii maanta aan u wanaagsanayn in dhexdooda uu dagaal ka dhex bilowdo. Wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo. Dhanka kale waxaa la rajaynayaa caawa kulan degdeg ah oo weliba aad u kulul inuu dhex maro golaha wasiirada ama ay yeeshaan golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana warqadda aad aragtaan maanta la soo saaray iyada oo loo diray fariintan xildhibaanada ama aan dhehe wasiirada. Shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada ayaana lagu yiri ciwaanka. Waxaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee golaha wasiirada xukuumadda lagu wargelinayaa inuu jiro shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada, waana laga soo wada qaybgalaya ayaa layidhi si buuxda, ama waana in laga soo wada qaybgalaa si buuxda caawa Isniin ah 25-ka Novembar 2024, 8-da fiidnimo ayuu dhacayaa. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ka dhacayaa. Waxaana muuqataa in waxyaabo badan la filayo in looga hadlo kulankaasi. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in kulankan ay suurtagal tahay in looga hadlo arrimaha Doorashooyinka dalka iyo sidoo kale magacaabista guddiga doorashooyinka. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay caawa ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka oo ka kooban 18 xubnood, waxaana 18-kaasi xubnood ay yihiin kuwii matalayey ama ka shaqaynayey doorashooyinka dalka. Maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aanadii ugu dambeeyey ee yeesheen ka soo saaray qodobo ka mid ah oo sidoo kale baarlamaanka la horgeeyey. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale kulanka golaha wasiirada in looga hadli doono doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland, oo iyadana loo malaynayo inay warqad ka soo saaraan, taas oo ay uga soo horjeesanayaan wixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Doorashada ka socota ama ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxay tahay mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aad uga soo horjeesatay, iyada oo weliba ku tilmaantay inay tahay mid sharci darro ah. Waxaana sidoo kale hadda ka taagan deegaano ka tirsan Jubbaland xiisad aad u culus, taas oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda, taasoo ku saabsan in ciidamo ay si sharci darra u geysay deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, halkaas oo sidoo kale ay ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland joogaan. Jubbaland ayaana caddaysay in halkaas isku hor fadhiyaan ciidamo labada dhinaca. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno markii saas loogu dhawaaqay natiijada doorashada Jubbaland, hogaamiyahooda Axmed Madoobe, durbo waxaa soo baxay in madaxdii mucaaradka oo dhan ay wada taageereen. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in mucaaradku maraan dhanka Axmed Madoobe? Madaxdii hore iyo siyaasiyiintii mucaaradka ayaa si weyn u garab taaga ama u garab istaagay Axmed Madoobe kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si gooni ah ugu hambaliyeeyey, iyaga oo mid kasta uu goonidiisa hambalyo ugu diray madaxweynaha Jubbaland ee mar kale dib loo doortay. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku qabsaday doorasho uu maamulkeeda leeyahay, isaga oo ugu dambayn maanta meel marsaday damiciisii ahaa kusoo laabashada hoggaanka Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in mucaaradku maraan dhanka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ayay haatan si weyn isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sidoo kale aad iyo aad isaga horjeedaan, iyada oo sidoo kale Jubbaland hadda ay qayb ka tahay inay aad iyo aad yacni dood uga qabto qorshaha doorasho qof iyo coda, inkastoo Axmed Madoobe uu sheegay inaanan tabashooyinkiisii la dhagaysan. Hanaanka doorasho qof iyo cod ah ayuu mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mid isaga damaciisa oo keliya uu kaga shaqaynayo. Taas ayaana keentay in isqabqabsi aad u xooggan uu ka bilowdo nooca doorashada ee dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay hadda ku mowqif yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagana hadda u muuqda mid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad uga soo horjeeda. Haddaba waxa ugu weyn ay xubnaha mucaaradku u taageerayaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaliilayaan qaabka ay doorashada u qabanayso, iyaga oo u arka hadda waddada ay doorashada dalka ku socoto inay tahay mid keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya danaheeda ka shaqaynaysa. Badanaana xiliyadan oo kale waxaa la arkaa kooxda xukunka hayso in aad looga soo horjeesto. Dadka aadka loo dhaliilay ee dhaliilaha tooska ah loo jeediyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo lagu dhaliilayo in wakhtigiisii uu aad u diidanaa wax hadda maanta uu ogol yahay. Waxaa sidoo kale isagana dhaliil kale loo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana wixii uu shalay ma ogolaa isaguna uu maanta diidan yahay. Labada ninba waa laba nin oo shalay midkii meeshii uu joogay meel ka duwan uu maanta joogo. Mucaaradka ayaana sababta ugu weyn ee ay u taageerayaan Axmed Madoobe dhinaciisa u mareenna ay tahay inay u arkaan halka qof ee Xasan Sheekh Maxamuud culays siyaasadeed saari kara. Xubnaha mucaaradka ayaa haatan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay inay ciidanka xoogga dalka u adeegsato dana siyaasadeed, iyada oo sidoo kale xasuusisay inay waali tahay ku celinta ficilo yacni isku mid ah oo laga filan karo natiijo kale oo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in uusan xaaladda uga sii darin muddo kooban ee ka harsan xilkiisana isaga fogaado waxyaabaha dhibaatada keeni kara, sidoo kalena uu uga faa'iidaysto baadigoobka midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa raba hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, xilligeedana ku qabsoonta, Islamarkaana uu qayb ama ka qaybgalkeeda ballaaran yahay, oo sidoo kale halisna aan ku ahayn amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka iyo dadka. Waxaana muuqata hadda hardanka siyaasadeed in uu gaaray mid ka mid ah heerarkii ugu cuslaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo jeedinayaa dhaliilo kala duwan oo dhowr ah. Qaarkood waxay uga imaanayaan dhinaca Jubbaland, qaarna waxay uga imaanayaan dhinaca mucaaradka, halka qaar kalena ay uga imaanayaan dhinaca Puntland. Waana sababta keentay in hadda walaac xooggan uu bilowdo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno taliyihii ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo, Cabdirasaaq Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo la sheegay in la rabay in isaga lagu qaarijiyo, kaas oo ahaa qarax. Faahfaahinno dheeraad ah ayaana waxa uu ka bixiyey qarax culus oo gelinkii dambe ee shalay lagula eegtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in qaraxu uu ahaa mid ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inuu haleelay gaarigiisa, balse uu ka badbaaday, islamarkaana aanay waxyeella ka soo gaarin miinada gaarigiisa lala eegtay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka qaraxani uu ahaa mid isaga la rabay in lagu qaarijiyo, islamarkaana qaybta uu fadhiyo lagu soo aadiyey, balse uu Alle ka badbaadiyey. Gudaha dowladda aan dariska nahay ee Kenya, kooxdii arxanka darnayd ee bannaysatay dhiigga iyo hantida muslimka waxa ay nala eegteen, ayuu yidhi, qarax oo ay ku dhufteen baabuurkii aan aniga waday. Alxamdulilah, waxba Ilaahay naguma yeelin, keliya burbur baabuurkii ayay naga garaafeeyeen, ayuu yidhi Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Waxaa kale uu intaasi ku daray inuu hadda nabad qabo kana badbaaday iskudaygaasi dil oo uu sheegay inuu ahaa mid la rabay in isaga lagu qaarijiyo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay marmarka ka dambeyso cirka isku sii shareerayso. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda lagu eedeynayaa oo loo tirinayaa inay jiraan eedeymo dhowr ah oo ku aadan in abaabul xooggan oo weliba maamulka Jubbaland uu u arko in isaga culays lagu saarayo laguna duulayo ay hadda ka socdaan deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan Raaskabooni, iyada oo Jubbaland qoraalkan aad aragtaan ay soo saartay daqiiqado ka hor kuna tilmaantay waxa hadda socda ee Raaskabooni ka socda inay yihiin wax sababi kara dagaal toos ah inuu dhex maro ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda. Warqadda ay Jubbaland soo saartay ayayna ku muujisay in ciidamada la geeyey Raaskabooni ay yihiin ciidamo beeleed. Shan qodob ayaa uu maamulka Jubbaland uga hadlay ciidankan iyo ujeeddada laga leeyahay, isaga oo ku soo koobay ujeeddada inay tahay in la burburiyo Jubbaland, sidoo kalena dhibaato laga geysto deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isagu waxa uu maanta jeediyey khudbad aad iyo aad xasaasi u ahayd, taasoo sidoo kale ilaa iyo hadda aad loo hadalhayo. Khudbadda Axmed Madoobe uu jeediyey markii la doortay kadibna waxa uu aad iyo aad ugu dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in hadda waxa socda ay u muuqdaan wax la rabo in Jubbaland lagu cidhibtiro, laakiin Axmed Madoobe waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u adeegsatay in ay u soo martay Itoobiya iyo Kenya. Axmed Madoobe ayaana isaga oo ka hor khudbadeynaya boqolaal shacab ah wuxuu sheegay inuusan ahayn Etoobiyaan, Etoobiyaanna uusan war ka maqlayn kana qaadanayn, laakiin uu ogol yahay in si Soomaalinimo ah loo wada hadlo. Soomaalinimo haddii ay dhaafto ee laga wada hadli waayo ama loo wada hadli waayo Soomaalinimona aysan aqoonin ama uusan aqoonin Etoobiyaan iyo sidoo kale wax kasta oo ka soo agdhowaada. Axmed Madoobe hadalkiisa iyo sidoo kale muuqaalkiisaba maanta waxaa laga dareemayey inuu aad iyo aad uga caraysan yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid u aamusnaa dowladda ilaa uu rabay maanta oo kale inay ugu soo aado. Weliba khudbadiisii sidoo kale wuxuu aad ugu weeraray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay inuu yahay wiil shalay Jubbaland ay xildhibaan ka dhigtay, matalaadeeda uu hadda ku fadhiyo halka uu joogo oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse uu ka shaqaynayo burburinta Jubbaland. Axmedoobe ayaana sheegay in dadka awood badan isaga ka khibrad badan ay isku dayeen oo xitaa ay dowlado ku jiraan, sidoo kalena ay u suurtageli weyday, haddana aysan suurtagal ahayn. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dira uu raalli ka noqdo.
Guud ahaana khiyaartayda qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.